محمد النبي الأمي عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka hadlaynaa qodobka ah macdanta. Macdanta, siduu xildhibaankii iga horeeye sheegay, aad bay u badantay. Waxna waa waxaynu kari karayno iminka innagu, waxna waa waxaynan kari karin. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa innagoo ku soconna tii aynan kari karayn, innagoo raadinayna oo dahab iyo shidaal iyo waxba leeya hala qodo. War macdanta ugu badan ee adduunyada la dhoofiyaa ee lacagta ugu badan ka soo gasha waddamada waa birta weeye, birta xadiidka. Haddaynu ciidan dhalaalino, uma baahna injineer iyo geology iyo wax la qodo toona. Buurahaynu waa wada madow, waa wada bir weeyaan. Haddii la dhalaaliyo oo birtii la dhalaaliyo, waa laynaga iibsanaya, adduun weynaha inaga iibsanaya, billions bay naga soo gelaya. Haddaba waa birta. Dahabka dumarkunbaa daa xidha, dahabka la raadina waxaa dumarkunbaa xidhxidha haddaba garatay. Laakiin shayga ugu badan la isticmaalaa waa bir adduunyada. Waxaa soo raaca waa brass, waxa shayga la dhahdaa maarta. Maartuna waa shayga ugu badan ee lagu shaqeeyo, ee wire leh, ee wax kasta oo electroniga lagu qabto waa maar weeyaan. Labaduba waddankeyna uma baahna injineer iyo warshade iyo wax loo yeedhee, waxay u baahan tahay ciidan buurtan halkan agteeda madow hedhade in la geeyo, in la qodo oo la dhalaaliyo. Ilaa Berbera magati oo wada bir, ciidmo maran maysa, adduunyadu bay ka badantay. Markaan waxaan u leeyahay, war shidaalna iska daaya, waxna ha qodanina. Shidaal gaarmayna waa laga sii guurayaabe, laakiin birta aynu soo saarno, aynu birta dhalaalino, iyada laynaga iibsanayaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.